Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha Bahja Beauty Salon oo waxaad leedahay walaalahay qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Asxaabta igu cusub waxaa leeyahay channelka subscribe-ka inoo saara, gambaleelka fura si aad noqotid daawadaha u horeeya insha Allah. Asxaabta hore joogta waxaa leeyahay dhammaantiin idinkuna waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa vitamin E oilka oo for hair ah ee loogu talagalay timaha. Marka vitaminkan waxyeel maxay tahay, waxyeelo ma laha dabcan baan ka wadaa, laakiin waxtarkiisa insha Allah iyo hababkaad insha Allah u isticmaali kartid iyo inta aad isticmaali kartid insha Allah. Horta haddaynu ka horeyno, waxaad u isticmaali kartaa oo keligiisa isticmaali kartaa oo maxay tahay, maadaama uu saliid yahay oo saliidi ku jirto, kaniini saliid ah yahay. Waxaa jira laba noocna wuu leeyahay, asagoo bokisi ah, yacni aan caag ku jirin, iyo isagoo caagaga ku jira oo caagaga ku diyaarsan. Marka same weeye, natiijo ahaantiisu waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Maxay ahayd tahay, marka waxaad u isticmaalaysaa insha Allah keligiisa isticmaali kartaa oo saliid ahaanba isaga saliid ahaan tinta ku masaajeynaysaa. Sidoo kale dhanka waxtarsiga iyo waxyaabaha ku darsan kartid haddii aan u nimaano, marka aad sameysanaysid oo kale dabcan maskiga oo tinta ah, ha ahaado cilaan, ha ahaado maxay ahayd tahay flaxseed, wuxuu doono ha ahaado, any maski aad sameysanaysid waad ku darsanaysaa. Dabcan maskiyada waxaa jira kuwo dabka la saarayo oo maxay tahay flaxseedka oo kale. Waxaa sameynaysaa markaas markuu qaboobo, waxyaabaha aad dabka saartay markay kuu qaboobaan baad ku daraysaa. Wixii oo kulul kuma daraysid maadaama ay dawo yahay kani. Marka markay kuu qabowdo insha Allah baad ku darsanaysaa. Sidoo kale waxaad ku darsanaysaa saliidaha aad samaysatid oo kale ama saliidda caadiga ah ee coconutka, saliid qumbadeena caadiga ah. Dabcan waxaad sameynaysaa iyo isagaba isku daraysaa, kadibna tinta aad marinaysaa. Ani inta aad micnihii markaa isticmaalaysid saliidda aad rabtid inaad tintaada marisid baa isagana ku dhex darsanaysaa oo ku marinaysaa insha Allah. Marka waxyaabo badan buu kaa saacidayaa tinta, maxay tahay, aan xabadda lahayn, tin xabad leh buu ka dhigayaa. Tinta bixi weyda iyaduna wuu saarayaa. Tinta hadday jajab leedahay, tinta filaaqada leh miyaa la dhihi jiray. Marka maasha Allah asxaabay, marka maasha Allah faa'iidooyinkiisa lagama sheekeyn karo, faa'iidooyin aad badan buu leeyahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay, haddii asxaabta hore u tijaabisay, iyagu waa tijaabiyeen, asxaabta kalena cusubna insha Allah idinkuna waxaan rajeynaya inaad tijaabin doontaan. Marka waxaan leeyahay channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, saaxiib dhow noo noqo insha Allah. Sida ay nabadeen intaan ka kulmina video ku xiga.